Gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cusmaan ayaa waxa uu maanta ku wareejiyey maxkamadda racfaanka iyo ta gobolka iyo ta degmada oo iskaashanaya maxkamad ay yeelan doonto degmada Quljeed. Haddaba waxaa goobtaasi si wada jira u dhagax dhigay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo ta degmada, maxkamadaasi oo loogu adeegi doono dadka ku dhaqan degmada Quljeed. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay kana warbixiyey gudoomiyaha degmada Quljeed. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka guddoomay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Idris oo halkaasi uga mahad celiyey soona dhoweeyey, iyagoo sheegayna guddoomiyeyaashu in sida ugu dhaqsaha badan loo dhisi doono.
Alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay tahay Sebtembar 5-teedii, waxaynu dhagax dhigaynaa maxkamadda degmada Quljeed loo dhisi doono ayaan dhagax dhigaynaa. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Ku soo dhowaada dhulkii aan ugu talagalnay in laga dhiso maxkamadda degmada, naga guddoomi.
Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha Quljeed Maxamed Hodoon Cismaan dhulbedelka uu maxkamadda u sameeyey. Waanan kala wareegnay, maantana waan dhagax dhigaynaa insha Allahu tacaala. 26 mitir, dherarkiisuna 11 mitir weeyaan. Saasaan kula wareegnay, aad baan uga mahad celinayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay horumar degmada waartaan ka rajaynaynaa inuu degmada ka muujiyo, annaguna inaan si dhaqso ah uga howlgalno dhismaha maxkamadda ay yeelanaysa si ay kirada uga baxdo, si guudna maxkamadaha dalka ee gobollada Awdal iyo Selel ay uga baxaan kirooyinka. In badan ay ka baxeenna way jiraan, kuwa kalena insha Allahu tacaala waan ku tala jirnaa inaan ka saarno. Taas siyaasadana waxaan ugu hogaaminayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali. Isaga laftarkiisa waan uga mahadinaa, afkiisana waan ku hadlayaa, waana la wareegnay.